Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku bidhaamin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah: madaxda maamul goboleedyada dalka oo casuumada ka helay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Dubay oo looga yeeray xilli madaxweynaha maamulka Puntland halkaasi uu ku sugan yahay. Warar waaweyn oo soo baxaya oo sheegaya dowladda Imaaraadka Carabta inay bilowday kambeyn iyo sidoo kale qorshe xilligani ka dhana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa Villa Soomaaliya, oo tani ay ku noqonayso xilligani culays aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Shirkadda musuqmaasuqa loo sameeyey ee xilligani Empire ee dhaqaalaha badan ee xilligani ee kooxda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid a qoyska madaxweynuhu ee dhaqaalo badan ay ka sameynayaan arrimaha fiisaha iyo sidoo kale arrimo kale ayaa la tilmaamaya xilligan inay fadeexado waaweyn oo shirkadaasi la xidhiidha ay banaanka u soo baxeen iyo sidoo kale dhiilal waaweyn oo loo xiray, dacwada laga gudbiyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena ay qiimaha iyo qadarinta mudan oo warar xilligan ina soo gaarana waxay si toos u xaqiijinayaan in madaxda maamul goboleedyada dalka casuumada rasmi ay ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona la tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta casuumada usoo dirtay xubnaha ee madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana la tilmaamayaa in laga sugayo 15-ka bishani inay gaaraan magaalada Dubay ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxaa la tilmaamaya inay kulamo kula qaadan doonaan madaxda sare ee dowladdaasi. Waxaana la tilmaamaya halkaasi in dowladda Imaaraadka Carabta ay wado qorshayaal iyo sidoo kale abaabul xilligan ka dhana Villa Soomaaliya, fashilinta muddo kordhin iyo sidoo kale weliba doorashada xitaa villadu ay ka shaqeynayso intaba in lasoo afjaro. Qorshuhu waa in Sayid Cabdullaahi Deni yahay musharax xilligan u taagan ee dowladda Imaaraadka Carabta in wararkiisa inuu yahay musharaxa doorashada ee 2026-ka ay doonayso inay ka dhigto hogaanka Soomaaliya. Casuumadani ayaa la tilmaamayaa inay madaxda maamul goboleedyada dalka heleen xilli madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay Imaaraadka, Sayidana la tilmaamaya inuu sii joogaya Imaaraadka, iyadoona la tilmaamaya in wararka soo baxaya sheegayaan Sayidani iyo sidoo kale Imaaraadku xilligan inay ka shaqeynayaan qorshayaal iyo sidoo kale weliba arrimo waaweyn, dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan oo ku noqon doona madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Arrintani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya waxay ku sheegayaan inay tahay qorshihii ugu ballaarnaa Imaaraadku ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamaya tan inay ku noqonayso dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Villa Soomaaliya xogtan heshay iyo sidoo kale dhammaanba madaxda maamul goboleedyada oo aqbalay casuumadda ay ka heleen Imaaraadka iyo sidoo kale inay gaari doonaan Dubai ayaa la tilmaamaya inay noqonayso mid gebi ahaanba ee xilligani walwal iyo sidoo kale walbahaar badan ku abuurtay Villa Soomaaliya, xilli ee 187 maalmood ay u dhiman tahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya joogitaankiisa Villa Soomaaliya. Waxaa socda ololayaal iyo sidoo kale qorshayaal isaga ka dhana. Waxaa socda arrimo waaweyn oo xilligani gelgelay ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale arrimo cabsi badan xilligani ku abuuray intaba. Arrimaha marka laisku soo horsho, tallaabooyinka iyo sidoo kale aragtiyada iyo weliba qorshayaasha xilligani banaanka yaalla intaba waxay si toosa daac uga qaadayaan sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan la kulmayaan arrimaha waaweyn iyo sidoo kale fashilada waaweyn, qorshayaasha culus iyo sidoo kale weliba duulaano xoogan oo dowladdu xilligan ay dareemayso. Xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda gaashaandhigga, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Puntland uu si weyn ugu riixay arrin si weyn ula xiriirtay in garoonka diyaaradaha magaalada ee Boosaaso ay adeegsadaan ciidamada RSF ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si toos arrintaas waxaa la tilmaamay inay dhanka kale si weyn usii xumaysay xiriirka ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wararku waxay sheegayaan in loo soo gudbiyey arrin la xiriirtay xilka qaadis degdeg uu ku sameeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa arrimahaasi kulamo ay ka yeesheen waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga cagajiidayaan Imaaraadku. Arrinta kale ay sugayaan waa Fiqi oo xilka laga qaado, warkii ee Fiqi uu sheegay in raaligelin laga baxshay iyo sidoo kale arrimo kale. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu tallaabadaas waxay u arkayaan inay tahay mid xilligani fashilin karta qorshayaashooda iyo sidoo kale damacooda, mana doonayaan xilligan inay si weyn ugu degdegaan. Balse waxaa la sheegayaa inay taasi wax u dhimi doonto xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrimahani marka la isku soo xorsho dhammaantood waxay xilligani muujinayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu in barida dhulka loogu dhufanayo, Imaaraadku inay soo qaadaan duulaano waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal abaabulan, iyo sidoo kale Imaaraadku inay u muuqanayaan xilligani inay si weyn uga itaalroon yihiin, sidoo kalena kaga abaabul xogan yihiin tiimka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan isagu waxaa la tilmaamaya xilligani marka la fiirsho dhanka abaabulka qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka oo xilligani ka shaqeynaya inaysan ahayn ku hagaagsan. Imaaraadku saaxiibada Soomaaliya waxay ka gadayaan muddo kulin iyo sidoo kale wax lamid a xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada xasiloonida dalka inaysan xal u ahayn, in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii Soomaaliya xilligani doorasho xasiloona loo dhanya uga dhici lahayd, sidoo kale sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa xukunka, maadaama ay tilmaamayaan inaysan dhammaan arrimahan xilligani shaqayn karin.
Doorashada xilligani dadban ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu sida weyn loogu riixayo, waxay aaminsan yihiin dhaqaalo badan Imaaraadku inay ku bixin doonaan, musharax ay wataan ay si weyn u gadi doonaan, suuqa dhaqaalo badan ay gelin doonaan. Arrintaas inay keeni doonto xildhibaanada ay soo saartaan iyo sidoo kale cid kastoo isku dayaan inay si weyn ugu haystaan majaraha inay gebi ahaanba lumin doonaan, taasi oo noqotay arrimo sunno oo siyaasadda muddooyinkii ugu dambeysayna saaxadda siyaasadda Soomaaliya si weyn looga bartay. Arrimaha maadaama ay jiraan fashilo waaweyn ee xilligani dalka ay ka dhaceen, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisuna wax xilligani lagu kaamin garay aysan meesha ku hayn muddo kordhin 2 sano oo xilligani warar iyo sidoo kale been abuur laga faafiyo mooyaane, wax kale oo rajaa oo maanta ka muuqata Villa Soomaaliya aysan jirin, ayaa haddana Imaaraadku u dheeryahay oo dhibaato xooggan xilligani ku haya faragelin iyo sidoo kale qulqulatooyin siyaasadeed, la shirid madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale bixin dhaqaale aad u xooggan. Madaxda maamul goboleedyada waxaa la filayaa Imaaraadka markay gaarnay dhaqaale halkaasi kasoo helaan. Taasi waa mid keeni karta inay wejiga u bedeshaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, waana mid markaas sababi karta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa gebi ahaanba lagu inkiro qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta, sidoo kalena xilligan abuuri karta fashilo waaweyn. Waana midda xilligan sida weyn loo filayo marka Imaaraadka laga soo laabto in la arko Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe oo gebi ahaanba ka biidiiday tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha iska daa Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni oo iyagu horay uga booday derbiga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Arrimahani waxaa la tilmaamaya marka inay xilligan u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba si weyn haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ee usii xoojinaya, villadana xilligan cabsi iyo sidoo kale warar xoogan xilligan ku abuuraya, sidoo kale xilligan iftiiminaya dhammaan baaratyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inay laba jibaarayeen faragelintooda gudaha Soomaaliya, xilli villadu u muuqatay inay gebi ahaanba ka cararaysay kaalida faragelinta Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale arrimaha kale. Balse maanta waxaa muuqata in Imaaraadkii xilligan iyagii ay si toos u gudagaleen arrimahaasi. Xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya inay sii xoogeysanayso maalmihii ugu dambeysay, fashilo waaweyn ee xilligan ay ka jiraan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn uga hadlan waxay sheegayaan maanta inay muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu arrin aan ka fursan doonin ay haysato Imaaraadku ay guuladda iskula jiraan, Imaaraadkuna si weyn uga caraysan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale taageerayaashiisa iyo sidoo kale weliba Jubbaland, madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale weliba dhammaanba mucaaradka ayaa arrimahan u arkaya in Madaxweyne Xasan xilligan culisyo xoogan la saaray inay tahay arrin dan ah. Iyagu waxay aaminsan yihiin haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu culisyada ku kordhan inay aadi doonaan doorasho degdeg ah oo dadban. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya doorashadaasi xilligan inaysan u diyaarsaneyn xitaa qorsheeda iyo tallaabada inuusan gudagelin, balse u muuqata mid lagu qasbi doono. Saaxiibada Soomaaliya ayaa u sheegay in doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaanba caqabadaha ka taagan gudaha dalka Soomaaliya xilligan aysan suurtagal ahayn. Madaxweynaha ayaana culisa xoogan arrimahaasi la xiriira xilligan si weyn ula dala dhacaya. Waanu arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhanka kale, wararka xilligan la xirayo waxay si toosa u sheegayaan shirkadda ee dhowaan la sameeyey ee Empire ee la tilmaamay inay tahay mid musuqmaasuq dhibaato xoogan xilligani ku haysa. Arrimo kala duwan oo dalka ah ayaa la tilmaamaya inay haysato ogolaanshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, horeyna u qaadatay qandaraasyo lacageed, lacag aruurin dhinacyada socdaalka ah, ayaana heshay seexiyo qaadista dhaqaale xilligani kala duwan oo la tilmaamayo inuu kasoo xarunayo ilo dhaqaale oo kala duwan. Ilwareedyada ayaana xaqiijinaya in lacaga qabashada kasta oo la xiriirta dhinaca socdaalka iyo sidoo kale in dhammaanba la tilmaamay shirkadan in loo xidhay arrimo badan. Xilligani soo baxaya af lacagood oo waaweyn shirkadan inay qaadi doonto laga bilaabo toddobaadyada soo socda. Lacagahaas ay kala yihiin: lacagta koowaad waa lacagta baasaboorka suubinta oo ay saami dhan 5.5 ay ku yeelanayso. Qofkii baasaboor loo sameynayo Soomaaliya ah 55% iyada ayaa la siiyey. Maana arrin wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan la doonaya dhaqaalaheeda lagu dhunsado. Qodobka labaad, lacagaha fiisaha dalku joogista sida saami dhan 40% yeelanaysa, waa lacagaha fiisa. Qodobka saddexaad, lacagaha xilligani ganacsatada ka dhasha sharciya darrada ku jooga, lacagaha sharci darrada dadka ku jooga dalka ee fiisayaashu ay ka dhaceen laga qaado, iyadoona waxay ku yeelanaysaa 80%. Lacagta ugu dambeysa ay qaadayso waa lacagta e visa oo 45 wax ka badan ay yeelanayso. Shirkadani ma ahan mid xilligan loogu talagalay inay dowladdu dhaqaale u aruuriso, waa mid ay leeyihiin qoyska madaxweynaha iyo sidoo kale xubno qaraabadiisa, waana mid xilligan loogu talagalay dhammaanba dhaqaalihii ku dhici lahaa wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya in halkani loo weeyay. Arrintani waa fadeexad, waa fashil, waa arrin dulmi iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya xilligani fashil xoogan ku ah. Arrintan ayaana noqotay mid xilligani gebi ahaanba gelgeshay gudaha Soomaaliya. Shirkadani ayaana la tilmaamaya oo xilligani ay hogaaminayaan xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha in dhammaanba dhaqaalihii loogu talagalay in wasaaradda maaliyadda ay qaado, dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida ugu adeego, xilligani in loo wiciyo qoyska madaxweynuhu shirkada ay leeyihiin, qoyska madaxweynuhu shirkadii iyo sidoo kale dhaqaalihii dalka ay ku tagrifalaan, intaba inay noqonayso qaangaarnimada musuqmaasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale fashilada xilligani gebi ahaanba ka fog nidaamka ee dowliga ah ee ay la yimaadeen Xasan iyo sidoo kale xertiisa. Xasan iyo xertiisa iyo sidoo kale weliba qaraabadiisa xilligan waxaa la tilmaamayaa sida ay dowladnimada Soomaaliya ugu tagrifalayaan.
Dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xooggan xilligani dalka ay gaarsiiyeen, xaaladda musuqmaasuqa ee soo kabashada aan lahayn ee xilligani dalka ay ku hogaamiyeen, intaba waxaa la tilmaamayaa maanta inay muujinayso arrimo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqon doona dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn uga hadlay waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale dib u dhaca dowladnimada ee maanta jirta dalka, in la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ay xilligani gaarsiinayaan meesha ugu xumay taariikhda. Waxaa xilligani soo baxaya arrimaha musuqmaasuq, fashil iyo sidoo kale midda xilligani dhaawaca ku ah dowladnimada, musuqmaasuq heer aan abid laga filin dowlad Soomaaliyeed iyo sidoo kale hoggaan Soomaaliyeed inuu ku dhaqaaqi doono ayaa maanta dalka lagu hogaaminaya. Shirkaddan Emaya waxaa la tilmaamay dhammaanba dhaqaalihii loogu talagalay in wasaaradda maaliyaddu ay qaado si dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaaliya loogu adeego, in laga doorbiday xilligani dhaqaalahaas inuu ku dhaco akoonno gooni ah qoyska madaxweynaha iyo sidoo kale xubno qaraabala iyo weliba saaxiibadiisa koowaad. Arrintani waxay noqonaysaa midda xilligani sida weyn u muujinaysa in dacwado kala duwan xilligani la tilmaamaya inay gudbiyeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba inay si weyn xilligan uga ishtakoonayaan hawadii Soomaaliya iyo sidoo kale arrimihii aviationka xilligan in laga ganacsanayo, arrimihii fiisooyinka iyo sidoo kale doodo adag oo xilligani taagan. Puntland iyadoo banaankaasi ka istaagtay waxay sheegtay qofkii soo gala deegaanada Puntland baasaboor ajnabi ah wata inay ka qaadanayso dhaqaale visa, kii ku sugan deegaanada Puntland ee ka dhaca viisaha ee viisa cusub ee cusboonaysiin u baahdana inay dhaqaalaha iyadu ka qaadanayso, inaysan jirin wax ay ka aqbalayso xilligan qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka musuqmaasuqa ka jira ee magaalada Muqdisho. Somaliland waa iska diiday, dood adag ayaana taagan. Saaxiibadii Soomaaliyana dacwado kala duwan ayaa loo gudbiyey. Tani waxaa la tilmaamaya in hawada Soomaaliya maamuladeeda dowladda dhexe ay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligan ku noqonayso. Haddii Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba maamul goboleedyada xilligan lagu qancin lahaa in dhaqmaan dhaqaalahana ay qaado wasaaradda maaliyadda, in dhaqaalahani uu noqonayo dhaqaalaha maamul goboleedyadaasi kabka ay ka helaan iyo sidoo kale arrimo kale, waatuu si weyn loogu qancin karay. Balse arrimaha tallaabooyinka iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqda marka la fiirsho iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka intaba waxay xaqiijinayaan inay muuqanayso musuqmaasuq qoys laguna nuujinayo iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasina waxay noqonayaan kuwa ka fog nidaamka dowladnimada dalka, xaaladan xilligan dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan ku hogaamin doonta. Arrimahan marka lasoo soo xorsho, dowladnimada Soomaaliya xilligan dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ay ku yeelanayso, fashilka ee dowladnimada Soomaaliya xilligan ay ku yeelanayso iyo sidoo kale arrimaha dhaqaaq oo xilligani si xoogaysanaya iyo sidoo kale weliba saamiga dowladnimada Soomaaliya oo xilligani la doonayo in hal qoys ay xilligani ku tagrifalaan, ka taajiraan, sida doonana ay ka yeeshaan, waa mid ay ka mid diideen maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kastoo xilligani Soomaaliyeed ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Xaaladda dalkana xilligani sii xumaysay, waana midda xilligani rajo badan aan laga qabin inay arrintani noqoto mid si weyn isugu soo dhaweysa xilligani cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadlana dhammaantood waxay qabaan maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay gebi ahaanba ku jabeen arrimaha taagan iyo sidoo kale fashilka wejigabaxa, diidmada qayaxan ay la kulmeen iyo sidoo kale xaaladaha adag oo maanta ay la daaladhacayaan, intaba inay muujinayso dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale dhaawacyada xilligani taagan, dowladnimada Soomaaliyana sal iyo sidoo kale baartoona aysan ku lahayn waxa maanta ay ka shaqaynayaan tiimka ee Villa Soomaaliya. Arrimahani dhammaantood marka laisku keeno waxay gebi ahaanba bisha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo laga qabay ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani ahayd in dadka Soomaaliyeed ay si weyn xilligani isku aaminaan. Dowladda Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay xaaladeeda musuqmaasuq iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday intaba inay qabaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inay tahay midaan horey dalka usoo marin, inay tahay arrin aan la aqbali karin iyo sidoo kale inay tahay mid xilligan u baahan in si weyn looga hortago arrimahaasi iyo sidoo kale laga bidiiday intaba. Isku soo duub, maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu waxay dhex dabaalanayaan fashilo iyo sidoo kale qorshayaal ay adag tahay xilligan in ciidana aaminto iyo sidoo kale xilligan inay ciidana dhegaysato. Arrimahaasi marka lasoo soo celiyey iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka maanta banaanka yimid waxay maanta meesha ka saarayaan rajadii, qorshihii iyo sidoo kale weliba dalabkii xoogganaa ee dowladnimada Soomaaliya ku salaysnaa. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay aqbali laayihiin in wax kasta oo musuqmaasuq ay ka shaqaynayaan oo la ogyahay inay yihiin wax aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada xilligana laga bidiido. Iyaguna waxay si weyn isugu arkayaan inay yihiin qoys doonaya inay muddo kooban ku taajiraan. Arrimaha la isku soo xoriyey iyo sidoo kale xaaladda musuqmaasuq, siyaasiyiin iyo sidoo kale fikrad badan ayaa ka bidiidsan, waana xaalad xilligani kala yardhow, waa xilli ee muddaxileedka madaxweynuhu sii idlaanayo. Waxaad moodaa in shirkadaha la sameynayo, qaabka xilligani musuqmaasuqa dalka loo abaabulayo, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale arrimaha xilligani dhiirigelinaya intaba inay tahay arrin in badan oo kamid ah u muuqata in la doonayo in xilligani dowladnimada Soomaaliya la seen goosto. Arrimahani marka waxaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa si weyn haatan ula yaaban yihiin in badan oo kamid ah dhaqaalayahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn ugu takhasusay. Waana arrin xilligani muujinaysa dhaawacyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee siyaasadeed ee xilligani soo gaaray dowladda Madaxweyne Xasan. Si weyn ayaan isha ugu hayn doonaa wax kastoo arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan baggeega Soomaaliya. Sida yamaana la kulanta dambe waa xiisan.